Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo askar istoogatay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka oo loo xulayo habbeeleed kadib buuq badan oo maanta ka dhacay kulankii ugu horeeyey ee labada aqal ay yeesheen. Faransiiska Madeira oo soo gabagaboobay waayihiisii Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo shaqsi cusub usoo magacaabaya Soomaaliya. Ciidamo isku dayaya inay joojiyaan doorashada Ceelwaaq oo is-abaabulay halkaasna kusii wajahan, iyo wariyayaal maxkamadda Hargeysa la horgeeyey islamarkaana la sheegay 5 maalmood oo dheeraad ah in lagu sii hayn doono xabsiga. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dagaalkan ayaa la sheegay inay soo qaadeen ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan, waxaana ay weerarka la eegteen bar kontarool oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ka dhacay dagaal aada u xoogan. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ciidamadii ku jiray goobtii barka kontarool ahayd ay isdifaaceen islamarkaana ay weerarka ka jawaab celiyeen, iyadoona daryanka rasaasta iyo hubkii ay isweydaarsanayeen dhinacyadan ay dadka deegaanka cabsi badan kala kulmeen. Inkastoo aan la ogeen khasaaraha rasmiga ah ee ilaa iminka halkaasi ka dhashay, haddana waxaa saraakiil ka tirsan ciidamada amniga maamulka Galmudug ay sheegeen in Al-Shabaabkii ugu badnaa halkaasi ay ku laayeen, ciidamadanu ay ahaayeen kuwa heegan ku jiray. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan isla Galmudug ayaa iyagu israsaaseeyey, waxaana dhacday sida wararku ay sheegayaan in askari uu dilo askari kale oo saaxiib la ahaa, kadibna isaga uu isdilo. Dhacdadan ayaa sidoo kale aada looga hadalhayaa deegaanada maamulka Galmudug, waxaana ay ka dhacday caasimadda maamulka ee Dhuusamareeb. Guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa habbeeleed usoo xulaya xilligan iyo sida loo wajahayo doorashada guddiyada ka shaqeynaya. Kalfadhiga koowaad kulankiisa koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo uu shir guddoomiyey Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad oo ah guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Golaha Shacabka. Ugu horeyn waxaa kulanka lagu dhaariyey ilaa iyo lix mudane oo ka maqnaa munaasabadii dhaarinta ee Khamiistii lagu qabtay tendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Guddoomiyaha ku-meelgaarka ah oo madasha khudbad ka jeediyey ayaa marka hore ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo shaqada hortaala baarlamaanka cusub. Waxaad wada ogtihiin saaxiibayaal xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay maanta iyo cadaadiska uu adduunka inagu hayo oo nala leeyahay haddaan waqtigaas wax lagu dhammeen wax walba waa ay xirmayaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, waxaa istaagay tiirkii dowladnimada laga bilaabayay, waxaa dhimanna waxa ay yihiin kuwa aan ku kalsoonnahay inay dhammaystirmi doonaan. Dhabancad oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in laga rabo ka baarlamaan ahaan inay dejiyaan dhammaystirka doorashada si looga faa'iidaysto waqtiga la haysto. Waxaa sidoo kale intaasi kadib guddoomiyaha ku-meel gaarka uu soo jeediyey inuu dhiso guddiga doorashada ee guddiga baarlamaanka, balse waxaa diiday xildhibaanada, iyadoo kadib codeyn loo qaaday. Xildhibaanada ayaa isku raacay in xubnahaas loo qaybsado habbeeleed si loogu saleeyo nidaamka 4.5 ee ay wax ku qaybsadaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan arkay haddii gacanta la taagay inta diidan soo jeedinteyda in ay badan tahay, marka waxaan rabaa idinka ayaa iskala yaqaan inaad beel ahaan laba laba qofood ii keentaan, ayuu yidhi guddoomiyaha ku-meel gaarka ah Mudane Dhabancad. Baarlamaanka ayaana shaqadiisa sii bilaabi doona. Sidoo kale aqalka sare ayaa iyaguna kulmay islamarkaana ka wada hadlay qodobo kuwan la mid ah.
Francisco Madeira waayihiisii Soomaaliya ayaa soo gabagaboobay iyadoo la ogaaday in Midowda Afrika ay bilaabeen wadatashiyo ku saabsan soo magacaabidda safiirkooda cusub ee Soomaaliya. Ururka Midowda Afrika ayaa haatan ku howlan sidii loo bedeli lahaa wakiilkii ururkaas u qaabilsanaa Soomaaliya, Francisco Madeira, oo dhowaan dalka uu ka ceeriyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wargeyska The East African oo soo xiganaya ilo diblomaasiyadeed ayaa shaaciyey in maalmahana soo aadan la bedelayo Madeira kadib markii uu xumaaday xiriirka ka dhexeeya Madeira iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Wararka ayaa intaasi ku daraya in wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya si weyn loogu cadaadinayo in xilka uu iska casilo si aysan uga ekaan in shaqada laga eriyey. Ujeedka ayaa lagu sheegay in Midowda Afrika uu doonayo in si hoos loogu dhigo xiisadda arrintan ka dhalatay ay tahay in danjirahooda uu yidhaahdo shaqadii waan ka tegay. Warbixinta ayaa sidoo kale muujinaysa in ninkan lagu bedelayo Maman Sambo Sidoko oo u dhashay dalka Niger. Francisco Madeira oo loo jaray warqad aan dalka looga baahnayn ayaa waxaa muuqataa in fadeexad culus uu la kulmay kadib markii la helay codkiisa isagoo aflagaadeynaya ra'iisul wasaaraha, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, islamarkaana qaraxyo ka dhacay gudaha dalka siyaabo kala duwan uga hadlaya. Xog xasaasi ah oo aan helayno daawadayaal ayaa muujinaysa in ciidamo qorsheynaya in ay joojiyaan doorashada lagu wado in Ceelwaaq ay ka dhacdo ay is-abaabuleen halkaasna ay ku wajahan yihiin. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa qorsheynaya inay tagaan magaalada Ceelwaaq oo la filayo in ay ka dhacdo doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, sida ilo wareegyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay u sheegeen warbaahinta. Ciidamadan ayaa sida la sheegay isku dayaya inay joojiyaan doorashada halkaas ka dhacaysa oo uu wado maamulka Jubbaland kadib markii laga soo wareejiyey Garbaharey, balse ma cadda sida ay ugu guuleysan doonaan. Ceelwaaq ayaa ku taala xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la filayaa in amniga doorashada halkaas ay sugaan ciidamada amniga Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Gobolka Gedo ayaa waxaa intiisa badan gacanta ku haya ciidamo taabacsan madaxweyne Farmaajo oo isugu jira xoogga dalka iyo NISA, gaar ahaan qaybta Duufaan, waana mid ka mid ah sababaha maamulka Jubbaland uu u diiday in doorasho uu ku qabto Garbaharey. Doorashada gobolka Gedo ayaa muddo ahayd mid muran uu soo jiitamayay, laakiin guddiga doorashooyinka heer federaal, ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Jubbaland ayaa arrintaas ku raacay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka soo jeeda gobolka ayaa isaguna waxa uu sheegay Garbaharey oo uu ka soo jeedo haddii doorashada lagu qaban waayay in ay jirto fursad lagu qaban karo doorashada magaalada Ceelwaaq, wuxuuna tilmaamay inuu aad u soo dhoweynayo tallaabadaas. Haddii ciidamadan ay isku dayaan in weerar ay ku qaadaan Ceelwaaq, waxay micnaheedu tahay in halkaas abaabul dagaal mar kale laga dareemi karo, doorashaduna ay isku dayi doonaan inay hoos u dhigaan dhaqdhaqaaqeeda. Hase haatee ciidamada AMISOM ayaa lagu wadaa in arrintaas ay ka hortagaan. Isku day isbahaysi oo uu in muddo ah ka abaabulayay magaalada Muqdisho Boqor Buur Madow ayaa fashil ku soo dhammaaday. Horraantii sanadkan markuu Boqor Cismaan Buur Madow yimid Muqdisho, waxaa lagu soo dhoweeyey maamul sare. Wuxuu ku duulayay dabeel isbeddel doon ah, taasi oo oday dhaqameedyada Muqdisho kuwooda ugu saameynta badan ay u muujiyeen garab istaag. Markii si kaftan ah uu u sheegay in beeshiisu ay hogaaminayso dowladda labaad ee Soomaaliya ka jirtay Al-Shabaab, wuxuu Boqor Buur Madow la kulmay dhaleeceyn iyo ku eedeyn in uu qaamaysan yahay dadka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya lagu gumaadayana uu isaga u sacbatumayo. Khudbaddaas kaftanka ahayd waxay sii kala fogeysay Buur Madow iyo siyaasiyiinta Muqdisho. Waxaa xigtay in beesha Dirta Waqooyi uu Buur Madow ka mid yahay ka cawdeen ra'iisul wasaare Roble oo uu ku tilmaamay nin xaqa beesha duudsiinaya. Wuxuu ka codsaday beesha Roble inay ceshadaan ra'iisul wasaaraha. Dhaleeceyntaas waxaa ka mid ahaa dadkii soo jeediyey Senator Cabdi Xaashi Cabdi iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Laga bilaabo baaqii wadajirka ahaa ee uu Boqor Buur Madow la soo saaray siyaasiyiinta beeshiisa qaarkood, waxaa badatay dadaalada uu ku doonayay inuu ku mideeyo siyaasadda beeshiisa oo ka mid ah beelaha awood qaybsiga 4.5 ku salaysan ku leh dowladda. Laakiin xiriir ayuu si toos ah ula sameeyey beelaha Digil iyo Mirifle isaga oo u maraya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Shirar Inta badan la abaabulayay ayaa dhicisoobay, kuwaasi oo la doonayay in Hawiye iyo Daarood dhinac looga wareejiyo kuraasta ugu sarreysa dalka, hase ahaatee taasi ma suuragelin. Ugu dambeyntiina wariyaal ayaa ka soo muuqday maxkamad ku taala Hargeysa, iyadoo lagu xukumay in 5 maalmood xabsiga lagu sii hayo. Magaalada Hargeysa waxaa maalintii afraad ku xiran ilaa iyo 13 mari wariye oo dhowaan xabsiga ay dhigeen ciidamada booliiska Somaliland kadib dhacdadii xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Wariyaashan oo ka howlgala warbaahinada qaybaheeda kala duwan sida telefishino iyo idaacado ay ka mid tahay BBC da ayaa ka soo muuqday maxkamadda Hargeysa. Wararka ayaa sheegaya in maxkamadda ay amar ku soo saartay xarigga wariyaashaas, islamarkaana ay amartay in xabsiga lagu sii hayn doono ilaa iyo 5 cisho oo dheeraad ah. Booliiska ayaa doonaya in shantaasi maalmood uu ku soo dhammaystiro caddeymahooda si maxkamadda ay go'aan rasmi uga gaarto suxufiyiintaas iyo dembiga loo haysto. Maxkamadda ayaa sidoo kale ku amartay saraakiisha booliiska in dhakhtar la geeyo wariye Maxamed Ilig oo ka mid ah wariyaasha xiran kadib xaalad caafimaad oo uu wajahayo. Sidoo kale wariyaashan ayaa waxaa la filayaa in shantaasi maalmood kadib lagu soo celiyo maxkamadda si loo dhammaystiro dacwadaha loo haysto. Arrintan ayaa Somaliland waxay kala kulantay cambaareyn aad u xooggan, waxaana lagu tilmaamay arrin fadeexad ah oo wax u dhimi karta dimuqraadiyadda ay sheeganayso Somaliland. Wariyaasha ayaa halkaas ku leh kulamo kala duwan oo ay arrintan ku cambaareynayaan, iyagoo sheegay inaysan joojin doonin cabashadooda ilaa laga soo dayn doono saaxiibadooda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Ramadaan Kariim.